Waxaan ganacsato reer Puntland intii joogtay Boosaaso intoodii badneyd la kulmeen oo la fadhiisteen madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Runtii si fiican ayaa wareysigu u dhacay, ay isu wareysteen, wax badan oo horumara iyo waddanka waa laga wada hadlay. Waxaanu madaxweynaha uga hambalyeyneynaa mashaariicda faraha badan ee uu ka sameeyey Puntland, sida aeroboorka oo shaqo laga mar dhow ka bilaabmi doonto, wadada isku xirta Garowe iyo Boosaaso oo iyadana lacagteeda qeyb la baxshay, Eneya oo koronto magaalada waafi kulligeed ku filan laga sameyn doono, sida madaxweynaha markaan la kulanay uu noo sheegay, iyo waxyaalaha badan oo horumarka ah. Runtii shirkan wuxuu dhaliyey wax badan oo dadka ka qarsoonaa. Ganacsatadana waxay qaadayaan fariin weyn in maaragtay waxaanu ay ahayn sidii dadku ay u sheegaan ama Facebookyada looga sheego ama meelaha kale warbixinta looga sheego, laakiin ay tahay wax si dhaqso ah mar dhow haddii la haydmo la arki doono miro dhalkeeda. Annagana aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu hambalyeyneynaa. Insha Allahu waxaan leenahay horumar wanaagsan Soomaaliya. Dadka soo reer Puntland dhammaantood waxay raadinayaan horumar. Xilliyadii hore wixii qabaayil iyo wax kale iyo dagaal raadin jiray, maanta dadku waxay usoo jeensadeen inay horumar ay raadiyaan. Insha Allah ummaddu waxay ku dadaashana way helaan. Insha Allah waxaan leenahay waqti dhow isbedel weyn baa dhici doona dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, dhinaca nabadgelyada. Insha Allah halkaasaan khayr baana ka rajeyneynaa. Intaan oran lahayna intaasaan anugu oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waxaa la kulmay ama aan la kulanay anagoo ah ganacsato badan, ganacsatada Puntland intii ugu badnayd oo joogtay markaas, iyagoo wakiil ka ah ganacsatada kaleeto oo Boosaaso ama Puntland oo dhana. Warbixinta madaxweynuhuna siiyey wuxuu ka warramay xaaladda ganacsi, xiriirada shirkadaha maalgashanaya Puntland oo imanaya, iyo dhammaan xaaladda guud ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Puntland faahfaahin dheeraada naga siiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay oo ah ganacsiga iyo horumarka iyo waxyaabahan Boosaaso, especially magaalada Boosaaso laga sameeyo ugu horeyso korontada, maalgelinta korontada iyo maxjarka ama xoolaha oo dhaqso markii ugu horeysay u ballaami doono insha Allah, oo ganacsataduna markaas ay soo dhaweysay arrimahaas mashaariicda si wanaagsan usoo dhaweeyeen. Khayr baan rajaynaynaa. Hadda haddii ganacsigii sida meelihii ugu darnaa oo ay ka mid tahay korontada oo kaleeto iyo maxjarka xoolihii dib loo furayo oo dib uga howlgelayaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigaba, arrimahaas ganacsi aad bay ugu farxeen oo soo dhaweeyeen. Haddee ganacsiga ganacsatada iyo madaxweynahana waxyaaba fara badan oo ku saabsan dhinaca horumarinta iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga oo ay xataa ku jiraan ganacsiyada qaarkood oo maalgashigooda sii badin doona, iyo inay Puntland u furan tahay, ay tahay meel u furan ganacsi iyo maalgelin, oo cid walba oo danaynaysa Puntland inay maalgashato, ha noqoto Soomaali, ha noqoto Afrikaan, ha noqoto Carab, ha noqoto Europeanba, in Puntland lagu soo dhaweyn doono oo sidaas ay sharciye u furan yahay Puntland ay u furan tahay maalgashiga oo nin.